Hadda waa ujeedaano.
Inaa mooto feekoonleyle la celiyo, bajaajle ee socoto wax shaqaynaya.
Anaa ugu qaaday nin askari shacab qori ka furtay waryaa.
Waxaa firinaa u diraa in macnaha anaga cabashadan ee dhibaatadan ay arkaan, dhibka nagula hayo ay arkaan, nimanka nabad sugida anaga dhibaata nagu hayo.
Komle baan nahay, xuquuqdeeda baan rabnaa. Maalin kasta mootooyinka waa nalaga baakima. Hadda annaga shan mootaa noo baakiman, lacag baanu kala baxnay. Dowladda ama lacagteeda noo celiso ama feekonta sida loo shaqaysto ha noogu shaqayso. Isbuuc hadda waa naga baakinayay, hadda waddo kasta waa nagu xiran tahay. Mootooyinkii waa naga hareysan yihiin, biil baana laga rabaa, lacag baana laga rabaa. Dowladda sidaas waxa ka bedesho, haddii kale saasay waddadu noogu xidhnaanaysa.
Maxaa cabashaa u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugabe?
Gudoomiyaha gobolka Mugabe waxaan leeyahay, Mugabe, waad cusub tahay, shaqadaada wax ka bedel. Isbuuc hadda waddooyinka waa naga xidhnaayeen, waa nala gumaystaa, mootooyinkana waa nalaga baakima, annagoo sharci iyo waraaqo iyo wax kasta haysana.
Meel walba ay istaagno waxay dhahayaan istaag, waraaqadaada lasoo bax, waraaqadaa lasoo baxan, si aan lasoo baxno $3 lacag tuur waay saxaaba, $3 lacag maxay haa sabneeday ku tuurinayaan. Xataa luuqadaha madina waa lagu dhacaa. Daraada waa u dambeysay luuq inaan ka leexanayo, ragga inay dhaceen racadka inay soo horgabeen moobeelada iyo waxay iga qaateen iyo lacagta EVC iga tuurteen, lacagtana waa iga tuurteen. Marka laamiga hadaa soo marteen waxaa lagu dhahaa $3 lacag tuur. $3 maxaa makaa dhahden? Waxaa lagu dhahaa leesin miya waxay taas xabkeeyo maxay taas caaw leesinkeyga waa kana, waraaqadeeda waa kana.
Lacagta canshuurtana adoo dhiibo lacag dheeraad lagu sii daray.
Lacag dheeraadna waa laga qaadaa. Daraadha waa u dambeysay mootaan soo gatay, waraaqada siday diido waxaa laga qaaday $50, kuwa $80 lacag waa lii dhahay. Ay waaya, $80 waa goostay, leesinku waa goostay, darcadaa waddanka marlaasanaya. Xataa mar habeenkii 2 saac ma shaqey karta ilaa waa ogolaa 2 saac habeenkii ma shaqeeyo, maqrib meesha waa dib waa xaroodaa.
Go'aankaas hadda dhow may soo saareen mise mid oo muddo hore la soo saaraa jira ilaa hadda lagu dhaqmaa?
Go'aanka oo soo lagu dhaqmaa waxay tahay mootofeego habeen ma shaqeyn karta alla 2 saac habeen. Haye waaya, alla 2 saac habeen lama shaqeeyo, mootooyinka way xaroodaan. Laakiin 2 saac intii la gaarin intii kale suuxii ilaa iyo galabihii ilaa iyo ma shaqeysi kartid. Hadda subaxaana ugu dambeysay waxaa lagu qabtay luuqaas oo maxaa la laamiraan oo Zoobe. Waxay iga qaateen $2 lacag hadda iga tuurteen $2. Waxay tahay ma saacaddaa soo bax ma hayaan dhaaniyo ma jirto $2 lacag tuurteen, mootada xagga dhigaa la yidhaah. Rakaabkan waa laga dejiye, lacagtana waa laiga qaatay.
Maashaan dad dul dariiq qori ma wadatin, dad qoriga maa dad ku dhacaysin. Qoriga looma baahna in dad lagu dhaco oo dad lagu boobo oo waryaa dowladna waa isku sheegaysin, dadkiina waa la dhaca. Masaakinta ilmaha shaqo soo dirsanan waddadaa loo istaago, waxaa la leeyahay 5,000 oo laalusha keen, $5 keen, $3 laalush keen, $3 laalush keen. Intee laga keenaya sheeg? Wareer ilmahan soo dirsanay hala dhaafo. War ciidan la ogaan waayo, dalkan ha qasina, dalkan idinkaa qasway, dadkan dhagax ku dagaalamaya. Haddii Ilaahay nagu soo jeediy, wallahi isla markii wallahi qori furan waaye. Maanta waa la yaabay, waraa askari tuugtumay qorigiis leeyahay halaysii walaalayaalow muu noqonaya. Arkay aniga goobjooga ahay, anaa ugu qaaday nin askari shacab qori ka furtay. Waryaa warnimayo dowladda waxaan leeyahay ha loo hogaansamaado amarka shacabka, ha loo hogaansamo amarka shacabka, ha loo hogaansamo. Dadkiyaa la dhibaatayn, shacabkiyaa la dhibaatayn. Waxaan leeyahay dowladda amarka oo amarka tarsiga oo wado ha joojiso. Dadkan dhagaxa oo qoray u eh, madaafiic u eh. Waree carabti waa bedeleen, dadkan kaaray isu dhigaayeen, adib cabdibile isu dhigeen, qoriyay furteen. Anaa uu ka qaaday, waxaan dhahay siye ha siye sheekadii Kismaayaa ka dhacdaba. Waree hooy, waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha ka waanto ilmaha uu soo diro, laamiga uu soo dirayo, shacabka leeyahay lacag baad ha laga qaato leeyahay, ha la joojiyaan leeyahay, ha laga joojiyo dhibaatada shacabka, ha laga joojiyo.
Waxaa cabasho kananiyow nimankii nabad sugid ah cabasho kana ma fahanta, luuq walbaa noo taagan yihiin, faraa nagala qaada, waa nagula raaxaysana, waa noola jir dilaa, ma fahantaadi, waqtaa nagala lumina. Waa anaga maanta lambar 4 anaga noo xiran tahay, feekoole ay xiran tahay muddo 5 saacaad feekoole ay xiran tahay. Haddii macnaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir noo jawaab kasoo bixiya la arrintaa, ma fahanti. Anaga lambar 4 noo xiran tahay ilaa cadaalad aan ka helnana lambar 4 noo xirnaani.
Maxaa fariin u diraysiin dowladda federaalka Soomaaliya? Waani daawan doontaa.
Waxaa farin u diraa in macnaha anaga cabashadan ee dhibaatadan ay arkaan, dhibka nagula hayo ay arkaan, nimanka nabad sugida anaga dhibaata nagu hayo, ma fahanti, booliska.
Miyaa cabashada ka tin mise ciidamada booliska iyo kuwa kale?
Booliskii nabad sugida cabashakana, ciidanka wax kale laguma haystaan. Anaga ina gobolka Banaadir waxaa ka rabnaa ina macna cadaaladeena ay fiiriyaan, dhibkeena ay fiiriyaan, cabashadeena ay fiiriyaan. Anaga dulmi ma wadan, dagaal ma wadano, anaga amniga khalkhal kuma nihi. Keliya waxaan rabnaa anaga cadaaladaan rabnaa anaga inaan helno, macna feekolina saa u nahay.
Waxaa jirto in waqtigii kusoo rogay ilaa 2 saac ma shaqayn kartiin leeyahay, taas caqabad idinku ma ahno?
Taas caqabad weyn, caqabad weyn, caqabad weyn nagu tahay, maadaama anaga mooto kiri aa wadano. Waxaa laga yaabaa dadaa 11 saac soo kaco, dadaa 10 saac soo kaco, habeenkii inaa shaqeyn anaga danay noogu jirti. Waa nagala reebay habeenkii 2 saac kadib ma shaqeyn kartaan alla anaga.
Wallaahi waxaan cabasho ka nahay askarta Gaar ahaan nabad sugidda, military, booliis aa kusoo darsoomay, booliiski, booliis military ah iyo nabad sugidda all meel walba iyo luuq walba aan ka bixi jirna waa nagala soo xirtay. Isgoysyadii aan mari jirnayna waxaa lalahay kala wareeg, macnaha ku kala wareegayna ma naqaano. Annagoo leysin wadano, waraaqad wadano, leysinkaas iyo waraaqadaas maxaan wadanaa? Haddaana kala wareegayn maxaan wadanaa? Annaga waxaan ahay rag dhalinyaro oo shaqaysataanahay, rag oo sidaan u badan oo maanta wax walba qasi karaa, adduun magaalka qasi karaa nahay, laakiin magaal ma qasayna, inaan shaqaysanaa u baahan nahay. Dowladda hadal ha ka keento, hadal wanaagsan ha ka soo saarto, inaan shaqaysanaa u baahan nahay. Mootooyin kiraa la wadaa, qaarkood waxay wadaan qandaraas ay wadaan, canshuur ay wadaan. Waxaa leenahay dowladda waxaa ugu baaqayaa inay amarka soo saarto, xorriyaddeena inayna siiso, inaan waddanka inaan ka shaqaysan karno waddankeena. Saan waa waddankeena, waddan nacsiya annaga had dartaan foolxumadan iyo dhagaxaan wax sababa waxay tahay, dhagaxaan iyo foolxumadan waxay sababa waxay tahay xanuun gaar ahaaneed ay dareemayaan dhammaan feekooleyda weeyaan. Marka waxaan leeyahay dowladda, Mahad Salaad, wasiirka gaadiidka, wasiirada oo ku shaqo leh macnaha gaadiidka, inay ka hadlaan, xorriyadeenna siiyaan, aan shaqaysan. Rag dhalinyaro aan nahay, inay shaqaystaan u baahan aan nahay anaga, ma fahmaysaan? Hadduu Ilaahay karaali noqdo, anaga wax walba xaal diyaara unahay, laakiinse xorriyaddeena iyo shaqadeena inaan qabsanaa u baahannahay. Anaga inaan shaqaysanaa u baahannahay. Wax kale dhibkan wax kale uma socdo, inaan shaqaysanaa u baahannahay. Waa shaqaysan laanahay, luuqaa ka bixi laanahay, meel walba waa nagala soo xirtay. Waay mootooyin anaga qandaraasaa wadanaa, kiraa wadanaa, $10 ku wadnaa, waa shaqaysan laanahay, meel aan ka baxnaa laanahay.
Ma jirmi qaar kamid ah dowladda inay halkan imaadaan manila hadleen?
Waxna la hadlaayo ma lahan. Ragga qaarna way xamaasadaysiin, sababtoo ah nabad sugidda alif garaacayso, dhib keenayso, xitaa hadal ma maqlaayaan raggan. Laakiinse haddii go'aan fiican laga soo saaro, wax walba hagaagayaan insha.